Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale iyo ninka la yidhaahdo Korandhaqle. Waxay ogeydeen inay Imaaraadka joogeen oo ay kasoo markii Boorame wax ka socdeen ee lagu leynayay dadka iyo balaaye iyo baaska dee miinada lagu xidhay, inay halkaa baroordiiq beena iyo mashruucooda ay kasoo dirayeen. Nimankaasi waxay ku foogan yihiin, waxay qorayaan jamhado calooshoodu shaqaystayaala oo sidii Suudaana oo waa reer galbeed oo cid walba leh. Bari baa laga qoranayaa, gobolladaa la tegaya, rag calooshoodu shaqaystayaala si aan Selel iyo Awdal looga dhigo xeradii Suudaan wixii ka dhacay oo kale, oo ay noqoto wixii Suudaan iqarso. Hase yeeshee tani ama waa tii Soomaali lagu qabsanayey laga wadaa Saylac iyo Awdal, ama waa tii Soomaaliya isku raaci lahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo afarta kooneba qiiq baa ka socda. Afartii kooneba waa laga qiiqiyey. Waqooyi meeshii la odhan jiray, nimankii Isaaq la odhan jirayna wax tale oo gacanta ugu jirtaa ma jirto. Waa nimanka halkan durduriyey ee nin la yidhaahdo Kulmiye Garaad, Kulmiye Garaad Wiilwaal ay direen hawshii uu ku jiray, ay yidhahdeen madaarood baynoo talinaya oo arrinteenna aynuu dhiibna. Halkanaa laga cararayo, waxaa laysku qaada dirtii koonfureed oo iyadana dagaal kaga oogan yahay xaggii koonfur. Bal hadda nin gurigiisa qiiqayo ayaa guryo kale isna ka shaqaynaya. Halkanay carareenoo waxaa laysku qaada Jabuuti iyo Diridhabe. Ciisaha halka soo jeedo, Ciisihii albaabaday ka xidheen qam. Hargeysay yimaadeen, Hargeysay ka baxayaanoo waxay tegayaan meesha layaa Boorami, ay Samaroonti u tegayaan. Samaroontuna albaabadooday xidhanaya, ilaa waa mashruuce. Markaa waxaynu aragnaa oo aynu aragnaa inaanay talan ahayn, kuna dhex dhimanayaan dagaalkaa mashruuca ah. Maamulkan Cirana waa ogyahay nimankan inay mashruuc soo qaateen. Colombiya soo hadhay. Colombiyana wuxuu cirka iyo dhulka iyo baddaba u marayaa si aan Imaaraad arligiisa ugu soo dhowaan. Imaaraad iyo Colombiyana halkay kala taagan yihiin waa ogtiin. Horta meesha waxaa ka socda wayna ogaataan, maaha reera la kicinaya iyo xeer iyo waxani way dhaafta. Waxay maraysaa in la qorto jamhado calooshood u shaqaystayaala oo sidii Suudaan laynagu baabi'iyo oo Boosaaso laynagaga soo duulo, ila airport bay ku leeyihiin Imaaraadku, oo laga duqeeyo Saylac. Maxaa saa daba yaalla halkaa? Inamada yaryar ee reer bari ee la soo khalday ee Garxaajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo leh ayaan leeyahay iskaga baxa. Oo bal hadda eega, waa maalintii imisaad, waa maalintii imisaad baan la hadlayaa. Dhiig ma quban badani, waddadii ha raqlayso toosumay raacin, iskaga baxa. Waa la diiday. Maydkiina gurta unde waraabayaasha asturaya. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan mashruuca lagu soo qaatay Riyaale iyo Koronakhle ay wadaan. Riyaale isagu 70 jir markuu marayay ayuu dhiig faraa gashada, wuxuu karaamo iyo sharaf lahaa uga cidlada kaga dhaqaaqay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka wax la gala ee aynu ogeyn wuxuu sameeyey, doorashaan Xamar ka qabanayaa buur. Magaalada Xamar ee cariga Muqdisho 5 milyan baa ku nool oo ummad Soomaaliyeeda. 5 milyan ayaa ku nool oo ummadda Soomaaliyeeda. Waxa la yidhi doorashay gelayaan 34,000. Ilaahay baan ku dhaariyey, 34-kaasina waa kuwan la shaqeeyay iyo reerahooda iyo caruurtooda, isaga iyo ehelkiisii hoose ay weeyaan. 34,000 baa la hela gebigeedaba.
Shantii milyan 34,000 yaa foodaya. Cajaayib! Halkaasaa shaambadiina ku baaba'da oo ay aakhira ku qabata. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu maalmahan ba arkayni nimanka waxaas ku socdaan, mashruucyadaas ku socdaan, inay bucuur bacayr iyo geedishaambooy iyo yaa oday biiqay iyo araweelo iyo yaa dhegdheer iyo inay la wareegaalaystaan. Sheek xariireed ayaa Hargeysa laga wadaa. Yaa cajaayib oo la doonayo in hostage reer loo haysto. Maxaa biis ahaan ma dhacaysaa baad u malaynaysaa? Ma dhacaysaa? Bal Ilaahay baa idinku dhariy waxa laynugula wareegaye. Shuwaalla la soo xidhay, wuxuu yidhi boqortooyadii weligaya maanaan maqal. Kama Lord Ward buu ahaa, nin dadka waddooyinka u gala safarada oo ka qaada canshuuraha. Ya marka waxa weeye taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, waxaynu ogey reer ka tegay Maraykanka oo Hargeysa tegay oo carruurtii iyo odaygii iyo gabadhiisii waxaa ku dhacay istoorka caanaa dhacay laga iibiyey. Waa Habar Awal, Habar Awal toojaranaysa. Reerkaasi Habar Awal bay ahaayeen. Waxa sidaa u gelayna waa Habar Awal oo istoorka Habar Awal baa lahayd. Subeeryadii meeda? Dad baa ku shaqaysta, de sabaystaa ku shaqaysta oo Oroma. Subeeryadii aawe? Meeday sabareeyadii? Waxan waa mashruuc. Dad baan istaagi karayn haddaanay magac reer sidan oo aan odhanayn hebel baana. Waa cajaayib taasina. Istoorkaa waa aragteen, wax dhacay buu iibiyaa. Markii lagu qabtayna waqtaa gabadhii la xidhay, waa tan la toojargareeye, waxaa xaal ka bixi, waa ta ka hadlaysa aaladda. Istoorkaa dadka islaamka ah oo waxba ha ka iibsanina. Waa niman tuugaah, waa niman qawlaysataah, waa niman waxa dhacay ee la qubo soo marfashyada dhigta oo dadka kaga iibiya. Nimankaas iyo istoorkooda albaabada u laaba. Waa tuug weeyaan, daalimiina. Bal qofkii saxayey ee yidhi war waxani waa dhaceen ay u tageen ayaaba daalac loo raac. Dadkanaynu la hadlaynaa waa dad waxaa dhacay laga waraabiyey oo dawo dhacday laga waraabiyey oo aan maskaxduba shaqaynayn ayaynu ku daalin. War dadkani, nin baa wuxuu yidhi war salaadan xagee ka xidhmi laadahay? Waxay ka xidhmi laadahay dadkaba wax dhacay badhna waa murqaansan yihiin oo wax lagu hadlayaba ma oga, badhna waxaa dhacay baa laga waraabiyey. Maxaan ku idhahdaayey? Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay niman Habar Jecloo bacbacbacbacbacbacbacbacda haya oo nin daalina doonaya inay reer ku taageeraan. Waxaynu ognahay Mujrim iyo Koran iyo Habarawal inay iswateen ilaa iyo Duraaye ilaa iyo maanta aynu taagannahay. Waxaa Habar Jeclooyina dhex geliyey, anigu waa taan yaabanahay. Xusbigana wuxuu qurma ninkii sameeyey, ninkii isagu gacantiisa ku sameeyey, ilaahay naxariistee, Mijo, oo markii malaa la qabanayey doorashadiisa iyo waxbaa la qabanayay ayaa wuxuu yidhi 10 kaadhi siiya aan ku nimaadno. Waa loo diiday. Mujrim ba u diidayey. Ninka u diidayey mujrim buu ahaa. Markaa maanta waxaynu ugu ooyeyno ee mujrimkaahina ay ugu ooyeysaan, bal waxaan ugu horraysiinayaa jifada uu ka soo jeedo ee Bahawal. Bushaare Cali Bande siduu u gala, siduu u gala? Bal waxaynu weydiinaynaa reer Daahir Faarax Cabdille Dolaal markii la xidhay wax allaale wuxuu ka hadlay miyaa garanaysaa?
Incoming call.
Yaa Dolaal.
Incoming call. Incoming call.
Dolaal Markii la xidhay
Incoming call.
Miyaad aragtee? Ragga xidhay buu ahaa. Markaa Habar Jeclay waxa duuf kaaga daaya, bal iiga sheekee aad mujrim ugu ooyeysaa. Habar Awal iyo mujrim ninka kala dhex gala iyo koran dhaqle ayay noo tahay annaga. Faraha kala baxa. Habar Awal meelay ka neefsatay doonaysaa. Waxaana iyadaa raran jirtay, iyadaa wadatay, siday dooneen bay u isticmaali jireen, innagaa laynagu soo diri jiray. Raggeennii baa la haystaa. Kamuu hadlin maalin juuq, kamuu odhan. Waa kii lahaa dagaalkaa la wado ee koran dhaqle la shaqaynayay. Ilaahay haddaa garanaysaan, dhinac uga baydha ninkaa mujrim. Habar Awal way kufsanaysaa, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ha u kufsato. Yaa waa hagaag.
Ciddii dagaalamaysa u soo diyaargale, waa la dhaqaaqee. Dee Habaas baa ugu sokeeyo saaka dagaalkii ka dhacaya, Xariiradna sankuu ku hayaaye. Annagu haddaan odayaashiinahay waan dhaqaaqnay, dhalinyaro inaguna soo dhaqaaqe.
Dowladda Somaliland garabkeegaanu nahay, gaashaankeegaanu nahay. Haddii horeba nooga shaqaysan, dib baana nooga shaqaysanay.
Boqol boqolka doolar dibadda ka soo diraya ee tolkaya ah ee carruurta iyada iyo dumarka iyaga nagu dirayo, haddaad arrin hayso oo tala hayso, kaalay halkan.
Maalad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay.
Eego mashruucyadii soo qaatay soo maartaan, waa mashruucyadii waryaala loo shaqaynaya iyo korondhaqle ay waa jamhadii baa la samaynaya, abuuraya calooshadu shaqaystayaasha ahey. Waa kaa.
Asalaamu calaykum.
Layla.
Haa, Sultan Dubbe.
Iska waran?
Nabad, nabad. Sawir aad soo dhigatay, aad soo dhigtay page-kaaga oo Muuse Bixiyaa arkaa. Indhaha maxaa ga dhacay? Bismillaahi.
Mid baa waxaa kaga jira baliil baliil.
Indhaha ma waxbaa aga jiraaba, ka cabsaday be. Bismillaah. Dhigyacab waay.
Ya.
Dhigyacab waayaan ku dhahay, dhigyacab. Waaba ka indhihiisaan ka cabsaday. Ilaahow meelaha iga soo bixinin, rabbiyo. Bismillah, waa ka carara.
Erey buu leeyahay. Ma fahantay?
Maya, ma fahmin. Ma waa fiirsan, indhihiisaaba ka cararay.
Adigu ereyga hadhow dhegayso. Qosol bay naftu kaaga baxaysaa. Wuxuu yidhi, aan kuu sharaxay, wuxuu yidhi marka
Niyo ninkaasaa la iska qabtaan dhihi lahaa iyo Daahir Riyaale maa dhaha. Odayaashan waayeelada oo cimrigooda dhammaysteen, ummadan ay ku cayaarayaan qoryaha iyo adduunka iyo waxay soo gelinayaan wadankii dagaal galbeed. Hadda dagaal waana kuu sheegay Soomaali inay dagaal uu kusoo food leeyahay.
Ahey.
Maalintii badii oo Muuse Bixi la cararay, warqadii xumeed oo Xasan Sheekh iyo oo Irir Samaalaha la sheegaya, Irir Samaale saasay dhashay miya?
Hahey, hahey, Irir Samaali wuxuu ku dambeeyey.
Imaaraadka laga soo qaaday hubka gurgursiga intay ka keeneen, hadda ilaa Oromaa lasoo gelinayaa wadankee.
Cajaayib.
Cafar Cali, Oromo Cali anaayo dhahayana maqlay.
Imika waxaa la doonaya mataqaanaa? Suudaan, Suudaan miyaad ka amban Suudaan?
Hadde waa kuu sheegay markii midda Suudaana walaahi waxay noqonaysaa.
Qarso, qarso.
Marka dadkan ma ka bixi karaan ayagoo abaaro haystaan in oo haddana lacag lagu soo qaato, qoryo la iskugu dhiibo?
Maya. Maya.
Maangaab miya ayaga? Marka dee Ciise intaasuu beenta la soo jilaayay, maadaama gurigaagii lagugu keenaybo, ictiraafkiiba hadduu dhalay in macnaha badii la iibiy meesha adiga aa lahayd. Marka Ciise godkiisaa biyaha ugu soo galay. Marka waxaa la yidhi, mataqaanaa, balaayo haddaa adiga aa huursatid, beri adigunbay kugu soo neefsanaysaa. Ciise nafsigay hartiga ka galeenaa kasoo baxay. Nafsigii nafsi baa socda mogta nafsi.
Nafsi waa mataga.
Markaan Samara, wallaahi Samaroon dad nabad ay ahaayeen, hadda wayba bedeshteenba language. Marka hore anaga Museaba u maleynaya lafta nagaa, ayagana lafta nagaaba nahay ba leeyihiinba. Wallahi dagaalo oo dadkan in la kala dhex galaa fiican, ma fahamtid?
Haddii imka Layla, haddii imka laysaga dhex baxo.
Maantaan ma shaqaynayso, ummadii waa baaba'day, xalkeena Suldaan Sheekadaa ma soconayso.
Dhegayso. Anigu aniga xalka keenay, haddii laysaga dhex baxo laga dhex baxo.
Halkaa keenta aawa, yaa ku dhaqaaqaya xageeda?
Dhegayso.
Xalka meey?
Haddii laysaga dhex baxo, xabadi qush odhan mayso, waayo dadkan ku dhex jiraa bahasha hurinaya dee oo dagaalka wada.
Maxaa dhacay hadda? Muuse Biixi lacagtii buu soo qaaday, uu badda kusoo gatay.
Ahay.
Daahir Riyaalo baa la odaga lahaan uu ka daba imaanaya, ayagaa ka wadaan dagaalka ciro meesha ayagaa ku fashilinaya.
Isna yimid dee, labadiiba waa joogaan Hargeysa hadday u baxayaan.
Hadde waxaaban ku weydiinayaa macnaha dadkiinan oo dee beesha dhexe, macnaha waxaan dhegaystaa doodoodan, aan ka dhegaystaa meelaha, ma fahamtay?
Haye, bal doodaha iga waran.
Marka Cira macnaha wuu fashilma. Cira maxaa loo dhiibay? Cira waxaa loo dhiibay bam afka ka furane, ma miyaa runta la sheegayn?
Sax.
Muxuu cirahay? Cira dee ayadoo meeshii loo isku qubaystay oo dee wixii ka dhacay baaba ka dhacay, waa ogeede. Gooja Caddee maxaa loo dhiibay? Maamul ishaysta maa loo dhiibay? Maa runta la sheego? Teenaana sheekadan miyay soconaysa? Ciisaha way gambanaayeen, buuggooday soo dhammaysteen, xeerkooda, ma fahantay? Marka ayagoo ebelba Etoobiya la dagaalamayeen, haddana haddii dhulkooda Etoobiya la siiyo, dee waxaas adiga dhulaa leedaha la bixiyaa, moogtaha? Weli nin dhul ictiraaf ku raadinaya dee Somalilandna nooga horeyso. Ictiraafka dadkaa laga dhex raadiyaa, dadka aa ka go-eysid aa laga dhex raadiyaa, ma ahane nin Amxaaro sarajoogka ka gaadnaya. Niyo beeshiina dhex waa qaldantiina, isqabta ayna dhihi lahay. Wallahi ummadaas ha la kala badbaadiyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Korandhaqle wuxuu yidhi, bal dhegeyso markaad ka baxdo, wuxuu ku leeyahay marka la adarto in garta lagaa helayo, cuyub duuyo cuyub, yani cuyub markaad aragto garta inay kugu foorarto dee oo meel aanu joogin ka futkuy buu yidhi, muran geli dee.
Dee isaga garna ma gasho mana ka baxdo.
Bal dhegeysan laylay hadhow adigoo cidla fadhiya qoslaysa, qosol bay naftu kaaga baxaysa sida afka u qalqalloocinayo, soo maad arag?
Gaari ma ku gashaa, adiga
Cuyub cuyubadu.
Alla waa toon daraama ilma adeer yihiin miya? Toon daraama actionkiisiyuu leeyahay, qoor iyo af la qalqaloociye iyo yaa waa jeestaday ka mid tahay, ma fahantay? Marka inuu jeesteeyo dad xawayaan uu ku xirtay container.
Ayuu helay, ayuu helay, ayuu helay.
Dadka beesha dhex wallaahi bilaahi jeelay ku jiraan, jeel afka ka banaan, ma fahantay?
Ahey, jeelkii Madheera.
Marka haddana bam loogu dhex riday oo afka ka furan. Marka nimayo macnaha aqliga ha shaqeeya, aqli kale ha la keeno, saan ma soconayso. Somaliland fashil, Muuse Biixiyaa fashilay. Maxaa ciro loo qabsanayaane? Ciro muxuu hay? Afarta barji iyadoo ka ololeysaa loo dhiibay odagaas miskiinka ah. Wallahi isaga ani hadda ahaan lahay maba korin, laakiin dadka iimaankay laayihin, isagana xoogagiisu iska aruursanaya, ma fahamtay? Meesha inkastaba wuu ogyahay boorsadayda aan ka buuxsada waa inta laysku imaanin. Marka lacagihii laga soo qaaday Amaaraadka iyo hubka lasoo geliyey wadanka, marka dee ha rugmata, ha dhaqlaysa baashii hadda maaragta ay ku socotaay. Waa arkaynaa meeshay gaarto. Wallaahi dad unbaa iska baaba'ay, dhalinyaro la baabi'iyo, hooyooyin.
Waxaad ka warantaa gabadhii stoorka intay wax ka iibsatay, caanaa dhacay, markay ashkataysana la xidhay ee tiri war waxaana naga iibsan waa caana dhacay.
Niyo
Hargeysa ay ka socotaa dee.
Waa xagee ka dhacay?
Yaa.
Wallaahi niyo Somaliland balaaya isku ku habsatay. Maxaa dhacay dhe? Macnaha hadda xaduudadii oo dhan way xiran yihiin, dadkii waxay ku noolaayeen xoolahaas iyo waxaas la kala gadanaya, becsharada socotaa, wax laga helheli jiray. Hadda baashii khab bayba isku tiriye. Dee dadka xalaha keenaan, Ilaahay laga cabsado. Wax ka hadlaaya male, wadaadadii maaqaano, waxgaradkii male. Niyo Soomaaliya waxgaradna male, waxna male, meeshaa iska raqlaysa waa. Macnaha koox koox baa ku shaqaysanaysa, wadankii baabi'isay, dadkina weli way iska daba socdaan. Marka dee ayaga ilmahooda iyo waxadaa isku baaba'aan, dee wax kale kama socdo meesha ya.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Qabiiladan wallaahi bilaa nafs naf niyo Soomaalida cuqubaa ku dhacdo, cuqubo. Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, balaayo unbaa maqlaan. War odayaashan xaggee kasoo baxaan? Sanad kastaba soo noolaadaanaan dhahay, waa yaab. Odayaashan masaakiinta ah yaa.
Haye. Maalinba mid cusub bay dhalayaan.
Wallaahi
Hadda waa nimankaa beray 2000 ee sannadood sii mootan.
Waayahay, Muuse Biixi oo kalea meesha ku dhaqlaynaye.
See la yeelaya?
Maxaa laga qabanaya? Ii sheeg.
Waxba.
Dadkana inay iska qabtaan ma rabaa, kooxaa usoo cabatumaysaba kasoo horeysaba isaga. Marka hadda hubkii uu ka qaatay meesha ayuu Samaroonta u dhiibay, ma fahantay? Daraad waxaa maqlaayay markii la yiri hubkaa lasoo aro oo adinkaabana hubkaana siismaa dib nooga celinaysaa kasoo faq.
Ya.
Waxna ma qarsan karaan reer waqooyiga, mogta afkaa kasoo baxo oo hadal badan yihiin.
Waa afkooda dheer baa dilaya Layle.
Wallaahi haddii xataa maaragtay ay Soomaali madowdo, nin kastaba meeshiisuu joogaya, because dadkii dad cunay kusoo baxay. Ani Soomaali waa ka aamin baxaniyo khataray kusoo baxeen dadkii, waa hamaan iyo isdil iyo dhac iyo bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaahay ha ka qabto ummadaas.
Aamin, aamin, aamin.
Allah ha qabto, Allah ha qabto. Koraan dhaqla kansaraa ku dhacayaa maqlaaye.
Ha, wuu ku dhacay de, wuu hayaa isha waxaan hayo.
Saasaa la yiri.
Ha, wuu dhimanayaa.
War intuu dhihi lahay waxaan geysta waaba geystay, intuu nool yahay ummadda mucafis weydiista.
Ma jirtee.
Markaasuu haddana qoryo adduunye iyo hub buu hadda u keenay Amaaraadka, lacagtu kasoo qaaday isaga Daayir Layaale.
Ahey.
Daayir Rayaalena odaga la dhahana waa ku jiraa, maogtaa walwarka isagana waa ku jiraa.
De
Waa dadkii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray iyo odayaal kaloo Majeerteen oo hadlayan maqlaysa, odayaasha siyaasadda ku asaasaqay.
Hayo, waa degaankiisa dee.
Hawiyaan isku direynaa ko Hawiye, Hawiye, Hawiye. Wallahi odayaashan, Ilaahay odayaashan dad bedela Allah keeno. Jiilkan aan arkayna dee jiil caqli iyo mabda iyo waxay leeyihiinba ma aqaan, waa dad xawayaan. Xawayaanka waa ka liitaan wallahi. Xawayaankaaba xanuunsada markii la dhangadeeyey, la dhangadeeyey. Kuwaan meeqaa la dhangadeynaya ma aqaan waqtigay kici doonaan. Busta Allah ka dulqaado, wadankiina dee lagu korqabsana maadaama Oromia Cafaray soo gashay. Macsalaamo waaye wallahi. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dagaal diyaar u noqda, meel kasta ka kaca, iska dhiciya wadankiina qabsada. Salaamaya.
Aad Waaye.
Baa waqti dambe ii tahay. Haye haye. Salaam.
Jazakallah khayr Leyla. Okay, waa kana sug malaan saaro.
Diiriya Store Jigjiga-yar. Diiriya wuxuu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Diiriya wuxuu iibiyaa ashcaarta, raashinka, caanaha, bagaashka, shubada iyo tafaariiqda, waxyaabaha daruuriga oo dhan buu iibiyaa Diiriya. Diiriya astaan ahaan, tilmaan ahaan, wuxuu ku yaalaa Jigjigaar, ereyada Laag Barako ama Muumin, halkaasuu ku yaalaa, ama Sun Hotel waa ka ku qabsan, Sun Hotel buu ku qabsan yahay. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Markaa Diiriya wuxuu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran, dadweyne way ka faa'iidaystaan, waana Diiriya Store.
Waa meesha waxa dhacay lagu iibiyo. Advertising ayuu ku samaynaya inta in yar lasoo siiyey $10. Waa meesha inanta lagu xidhay. Stoorka ah laga fogaado. Haddaad doonaysa nolol, canaa baqay ee dhacay, waxay ku leedahay 6 bilood ka hor buu dhacay wixii laga iibiyey inanta. Markii dambena waa la toojargareeyey. Waa habar awal, habar awal toojargaranaysa wey. Dad waxaa laga dhergiyey ma kuu toosaya amaya wey. Dad waxaa laga dhergiyey dad toosaya maaha. Yaa markaa 34,000
Incoming call.
ee masaajid la yimi, ee masaajid la yimi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
See tahay abti, fiican tihiin?
Fiicanahay abti, fiicanahay.
Oo maxay jabhadahana maxay ahaayeen maanta aad meesha ku qortay?
Abti dee waxa laga abuurayaa kuwii Suudaan oo kale ayaa khiyaale iyabaa wadaa ninkii kore naqle.
Oo xaggee joogaa markaa jabhadahan? Ma Awdal?
Shaqaystayaal baa laga abuurayaa Salal iyo Awdal.
Okay.
Ayaa.
Horta abti, Ilaahay Soomaali horta Ilaahay farash khayr qabaa usoo dedejiyo. Anigu in yar baan doonaya inaan ku darsado haddii Ilaahay idmahayo. Maxaa la yidhahdaa, kolleyba daalimiinta Ilaahay ah ka qabto dee ummadda, laakiin daalimiintii sodayn mar hore nidhi waa sanamyo, oo sanamyadaas dee dad baa wato caabuda, sidii qoladii reer Quraysheed ee nebiga la dagaalamaysay caleyhi salaatu wasalaam. Markaa sanamyada dad baa caabuda, dad baa waxay yihiinba ku wata, hadday shadaadiin yihiin, hadday dhiig iyo cabiye yihiin, hadday dadka isku diraan, hadday dhaqaalahooda iyo xoolahooda cunaan, hadday waxay doonaan sameeyaan, dad baa ku wata oo maxaa la odhanayay dee waxaa ku raba oo iyagu kaba soo horeeyaba oo iyaga ku gudban oo derbi iyo gidaar u ah. Marka dee dadku iyaga waxaan doonaye, dadku waxay doonayaan baa Ilaahay siinaya, because ummad walba waxay iyadu rabto oo doonayso, xumaan iyo wanaag baa Ilaahay siinaya. Ilaahay cidna ma dulmiyo, cidna kama gardara. Ummaddii karaamo iyo sharaf iyo dadnimo doonaysana iyo wax wanaagsana dee Ilaahay niyadooda iyo qalbigooda u qaadaya oo waxaasuu siinaya ay doonayaan. Kuwii xumaan iyo dulinimo raba iyo inay dawarsadaan iyo in adduunyadu ku maadaysatay iyo in la caayayo, dee kuwaasna waxay rabaan buunbaa la siinayaa. Magaratay, ama muslin ahaw ama gaalo ahaw, isagaa Ilaahay ummaddan dadkan isagaa wada abuurtay. Marka cid walba waxay doonto Ilaahay ka doonto unbay ka helaysaa. Taa markaan ka soo gudbo, odayaashan Soomaalida ee mujrimiinta ah ee farac fircooniinta ah, bal dadka hagaagsan mama dhintaan? Maxaa waxaan habaaran ee Soomaalida hortaagay? Waa shadaadin, shaydaanku ma dhintaa la yidhi, moogta ma bukoodaan, ma dhintaan. Muuji ma dembigaa lagu badinayaa, ma Soomaalida lagu itixaamay? Dee garan mayno, waa soo taagan yihiin uun. Marka ilaahay dhinacuun ha u dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Soomaalida koone ilaa koone waxay doonaanba ha kala sheegteen, iyagii u taallaa. Taasaan ka imaadee, berigan waxaa laga hadlayay oday la yiraahdo Faroole, oday la dhaho baa laga hadlayay ayaantan, oo sidan yiri keebu yiri waxaas kala hadlayay. Horta waxaan la yaabay dadkan, qofaad garanayso yaa tahay miyaad oranaysaa?
Maya, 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 maya.
Qofay aftiya uu garanayaan. Waxaan la yaabay Soomaalidan.
Waa nimankii, waa ninkii uu hilibka Ilaahay naxariistii jannaha kala wareebay Cali Khaliif Galaydh.
cuntadan dhacday baa waxu dhintay.
Isaga iyo Silay waa ninkii hilibka xeelin cunsiiyey, siduu jiidanayay labadaa.
Hilib qaydhan iyo xaaraam iyo baktiba cune eh. Waxaan ka yaabay abtiyow, bal qofa garanayaan oo ay yaqaanaan oo waxaasoo dhan garanayeen Bay leeyihiin hebel baa sidan yiri iyo hebel baa sidan yiri.
Alla maxay xabaaliliniga haysa.
Miyaan iyagu ka waalayn?
Ma ka waalan yihin.
Iyagu miyaanay ka dhaandhaansanayn?
Walla iga taabtay, ma dhegaysto. Waa ninka islaantiisii dilaydii gabadhu qabay.
Dee anugu ma dhegeysta dadkan social media abti waxay ka dhigayaan wax cusub.
Inankiisuu yidhi waxbay wadaayaa bedel, inankiisaa dilay dee uu yidhi uu soo dira saantani naga qaba buu yidhi.
Dee waa masiibadu dadka ku hayaba, isaga Ilaahay gurigiisa ka dhex ridayay.
Ahay, ahay. Ninkii hooyadii dilay jaray.
Qof abti waxay ka dhigayaan wax cusub bay ka dhigayaan. Waxay ka dhigayaan wax cusub, qof cusub oo iminka soo baxay, waxaas bay ka dhigayaan. Qofka maaragtay isagu waxaan wuxuuba ka dhiganayaa yacni wuxuu ka dhiganayaaba ismaba arko qof xumaan ku jira ama xumaan samaynaya. Isagu wuxuu meesha ugu dambaysa wanaag isla marayaaba, magaratay? Marka hadduu because qofku isleeyahay waxaan waa xumaan, dee wuu iska dayn lahaa, soo ma aha? Hadduu qofku uu leeyahay waxaan wax xumaan bay kugu tahay, taariikh xun baa kaa hadhaysa, dee waxa hadduu qofku ka fekerayo soo iskamuu daayeen.
Ahay.
Marka aan waxaan la yaabay dadkan ka dhigaya qof cusub iyo qof iminka yimi iyo wax cusub nooga dhigaya.
Ma garatay? Dadkan ma garanayo Soomaalida waxa dhoohay iyo waxa waalay iyo waxa maskaxdii kala baxay, khaasatan dadkan reer Khaatumo. Waxaan la yaabay ninkanu ninkii dhahayay miyaanu ahayn xitaa cusbitaalada diiday, ninkii Taleex wuxuu la ogaa ka sameeyey miyaanu ahayn? Kalshaale markii dadka lagu xasuuqayay ninkii xitaa dhakhaatiirta u diiday lahaa waa argagixiso miyaanay? Horta dadkan waxbaa u dhiman. Yuu yahay odaygan? Odaygan waa mujrim, wuxuu geystay.